Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono cabsida dagaalka qarxa Bariga Dhexe. Haddaba Trump mar labaad dib u dhigi doonaa dagaalka ka dhanka ah Iiraan, mise wuxuu ku dhaqaaqi doonaa saacado gudahood? Maxay yihiin afarta arrimood ee suurtagal ay keeni kara in dib uu u dhigo? Maxaase ah yaabka military ee Iiraan u diyaarsan ee sugaya? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixin uu qoray qoraaga iyo saxafiga caanka ah ee reer Falastiin Cabdilbaari Cadwaan ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay warbixintiisa?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaadiisa ah in uu dagaal uu burburin weyn u geysanayo waddanka Iiraan uu qaadayo oo ay horseedi karto in caalamka oo dhanba uu waddanka Iiraan ka tirtiro, waa siduu hadalka u dhigaya. Waxaana taa daba socota iyadoo Maraykanku uu wado diyaaradihiisa, maraakiibta diyaaradiha qaada ee uu ka mid yahay Abraham Lincoln iyo saddex kale oo maraakiibta wax burburiye ah iyo 75 diyaaradaha casriga F-15 loo yaqaano ee wax duqeeya iyo 6000 oo askari ayuu ku soo gurayaa deegaanka Bariga Dhexe, iyadoo khatarahaasi aynan macnaheeda ahayn in weerar xagga cirka ah uu yahay mid hubaala in Maraykanka qaadayo iyo mid aan laga baaqsan karin inuu yahay. Maxaa yeelay Trump ayaa si cabsi leh u diiday in uu ku dagaalamo Bariga Dhexe ama in uu hal markab oo kuwa diyaaradaha qaada keliya ku isticmaalo dagaal ka dhacaya Bariga Dhexe, xataa haddii khatartiisa uu u isticmaalayo xoog waddanka Iiraan ay noqoto mid daba dheeraata. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhankaa Iiraan iyo ka hor, Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaal haddii Iiraan lala galo uu daba dheeraan karo. Trump ayaa hadda wuxuu ku jiraa xaalad aad moodid in ay hubaal la'aan hayso. Haddii uu amar ku siiyo ciidamadiisa iyo diyaaradihiisa dagaalka inay weerar ku qaadaan Iiraan, dagaalka waxa uu noqonayaa mid keligii ku koobnaada oo xulafadiisii reer galbeedka ee taageeri jiray qayb kama noqonayaan, sidii ku dhacday madaxweynihii ka horreeyey George W. Bush markii uu weerarayay waddanka Ciraaq 2003-dii, taasoo macnaheedu yahay fursadaha inuu ku guuleysanayo ama guul inuu gaarayo aynan lahayn damaanad. Iiraanna uma muuqato inay isku dhiibayso hanjabaadda Maraykanka. Haddii wadaxaajoodka miiska lagu soo noqdana, uma badna Iiraan inay yeelayso qodobada uu Maraykanka wato.
ama xataa waxaanan suuragalba ahayn inay Iiraan yeeshay inay Maraykanka la hadasho, kadib markii Iiraan ay ku guuleysatay in ay joojisay dadkii mudaharadayaasha ahaa ee loo isticmaalayay ciidamada sirta ee reer galbeedku inay maareeyaan, isla markaasna ay falshilisay qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ee la rabay in xukuumadda lagu bedelo iyo dilkii la rabay in lagu khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei.
Waa gartay. Marka maxay yihiin afarta qodob ee qoraagu leeyahay waa in maskaxda lagu hayaa, adigoo qodobka koowaad iyo labaad israacinaya?
Qiimeynaha uu sameeyey ayaa waxay xaqiijinaysaa, buu leeyahay, afar qodob oo waaweyn oo waajib tahay in lagu xisaabtamo haddii galkani laga yaabo inuu khatar noqdo dagaalka lala gelaya waddanka Iiraan. Waa marka ugu hore, wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagon ayaa ku dhawaaqday in istiraatiijiyad cusub oo xagga difaaca inay sameynayso, oo ah mid la sheegay in xulufada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe laga dalbayo inay cabsi geliyaan waddanka Iiraan, iskuna tashadaan, taageeraana Iiraan sidii taageeraana Israa'iil sidii ay nafteeda u difaaci lahayd, ciidamadoodana ay isku biirsadaan, taasoo macnaheedu yahay dowladda Maraykanku inaysan doonayn inay ku dagaalanto Bariga Dhexe, cid kalena ay u dagaalanto, gaar ahaan xukuumadaha gobolka Bariga Dhexe ayuu warkaasi ku jeedaa, oo hadda aad moodday inay mas-uuliyad kor ka saaran tahay in ay libaaxa dhegihiisa qabtaan. Ma aha inay isku hadlayaan Maraykanka in uu u dagaalamo, waxaana laga yaabaa xaaladda hadda cirka isku sii shareeraysa ama khilaafka hadda u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo xulafadiisa reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurubiyaanka, in ay ayadana markhaati cad tahay, kadib markii si cad lagu eedeeyey wadamada Yurub oo Maraykanku ugu eedeeyey inay dib isu dhigayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee Maraykanka la galeen, oo Maraykanka keligiis oo ahaa midka howlgalka fulinayay, gaar ahaan dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Khasaare xoog badan oo xagga dadka, macnaha askartiisa iyo qalabkana way kasoo gaartay, waana tusaale uu Maraykanku aada u xusuusan yahay. Waa qodobka labaade. Xaalad waxaa jirta cabsi ah ama argagaxa oo la filayo haddii Israa'iil ay guulaysato, waxaa laga baqayaa inay suuragal noqoto in Iiraan militarigeedu uu tillaabo fal celina qaado, sida janaalka Israa'iil ee laba uu sheegayo. Xukuumadda cabsi ayay ku jirtaa Israa'iil, maxaa yeelay warbixin la qoray ayaa sheegaysa haddii Iiraan ay hubsato in dagaal Maraykanka uu ku soo qaadayo inaan laga baaqsan karaynin, inay markaasi ayadana gantaal la eegan doonto Israa'iil, taasoo la filayo inuu noqonayo mid khasaare bini aadan geysta iyo mid dhaqaale. Arrintaana waxay sharaxaad ka bixinaysaa in dhowaan si ku meel gaara loo joojiyey diyaaradihii rayidka ah ee tigir jiray ee Israa'iil iyo Talaabiib.
Waa gartay. Marka qodobada saddexaad iyo afraad bal inoo faahfaahi.
Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay qoraagu mid in ka badan mas-uuliyiin badan oo reer Iiraana ayaa xaqiijiyey in waddankooda uu tallaabo military oo ka dhana Maraykanka qaadi doono haddii Maraykanka uu dagaal bilaabo. Dagaalka ha noqdo mid xadidan, ha noqdo mid weyn, ha noqdo mid goobo cayiman la duqeeyo, ha noqdo dagaal ballaaran, ayaga jawaabtooda waxay noqon doontaa jawaab falcelin oo aad u xoog badan oo ay isticmaalayaan hub kasta oo ay haystaan, oo xataa ayaa leeyahay uu ku jiro, waa sida uu qoraaga hadalka u dhigaye, hub aanan la aqoonin inay Iiraan haystay in kale. Iiraan ayaa waxay diyaar u tahay xaalad kastoo xun oo dagaalka Maraykanka uu wado iyo Israa'iil kala soo gudboonaada. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay hogaanka Iiraan ayaa wuxuu ogsoon yahay marka la fiiriyo xagga ruuxa Iyo xagga dhiiranaanta militariga Maraykanka in ama cadowga Iiraan in ay aad niyaddooda u xun tahay iyo Israa'iil intaba, oo dagaal muddo dheer qaadan kara oo la isku riiqdo inaynan geli karaynin. Sidaa daraaddeed waa suuragal in bartilmaameedka laga dhigto Iiraan oo isku dayeysa in ay istiraatiijiyad muddo fog ah oo xoog badan qaado oo ay si taxadar leh oga sii shaqaysay si ay uga faa'iidaysato khaladaadka dhacay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Juuntii lasoo dhaafay 2025-ka oo Israa'iil iyo Maraykanka weerar wadajira ay Iiraan ku qaadeen.
Waa gartay. Marka maxay yihiin hadallada ay ku celcelinayaan madaxda iyo saraakiisha Iiraan ee qoraagu uu soo qaatay?
Halka mas-uuliyiinta Iiraan, ama ha noqdaan militariga, ama ha noqdaan siyaasiyiinta, ama ha noqdaan kuwa baarlamaanka ku jira, waxa ay sheegayaan dagaalka xiga inuu noqon doono mid aad u ballaaran, oo macnaheedu yahay inay ku jawaabi doonaan jawaab aad u xoog badan. Ma ku xadidnaan doonto oo keliya xeryaha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay waddamada gacanka iyo waddamada Carabta oo keliya. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu gaaro Israa'iil, iyadoon la kala sooci doonin hadafyada militari iyo kuwa rayidka ah, sidii hore u dhici jirtoo kale ay noqon doonto cid walba inay ka baaqsan weydo cawaaqibka hadafyada ay Iiraan ay beegsanayso iyo hubka ay isticmaalayso dagaalkaasi. Waxaan ka hadlaynaa oo dagaalka qayb noqon kara Xisbullahda Lubnaan oo hore u diiday iskana caabiyey dhammaan Israa'iil iyo Maraykanka cadaadiska ay ku saarayeen in hubka laga dhigo, iyo sidoo kale ururka Ansaarullah ee dalka Yemen oo asna qorshe fiican oo ballaaran samaystay oo xoog falcelina ku qaadayo hubabka cusub iyo gantaalada cusub ee Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka ay wadaan iyo maraakiibtiisa oo ku socda gobolka Bariga Dhexe ayaa iyagana khatar ku sugan oo laga yaabo inay Xuutiyiintu beegsadaan. Ma aha oo keliya inay khibrad ka qaateen dagaalkii hore ee Maraykanka iyo Xuutiyiinta dhex maray, waxaa ayadana laga yaabaa inay dagaal kusoo biiraan ururada abaabulan ee waddanka Ciraaq ka jira iyo ururka Xamaas iyo ururada kale ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ka jira.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri sida degdega ah ee Iiraan u maareysay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalkaasi?
Iiraan ayaa si degdega u xakamaysay mudaharaadyadii soona afjartay muddo 3 toddobaada gudihiis, lana xaqiijiyey in howlaha ay qabatay ay ahaayeen howlo ay si wanaagsan ugu diyaar garowday, soona xirtayna duldulolooyinkii militariga Iiraan iyo amniga Iiraan uu qabay, isla markaasna ciidamadii sirta Iiraan ay ku guuleysteen inay boqolaal basaasiina iyo taleefanadoodii dayax gacmeedka laga hagayey ay gacanta ku dhigaan. Waxaana gacan siiyey wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa xagga cirka, gantaalada iyo xagga baddaba in Iiraan ay aada uga diyaar garowday. Sida degdega ay ku yimaadeen Israa'iil Jared Kushner, oo ah wiilkuu sadig u yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyo Steve Witkoff oo ah ergeygiisa gaarka ah, ayaa waxa ay muujinaysaa inaan laga wada hadlayn oo keliya xabad joojinta Marinka Gaza sida warbaahinta rasmiga ay sheegaysa, laakiin la filayo in laga hadlayo Maraykanka haddii uu weerar qaado, Iiraan ku qaado, sidee laga yaabaa in looga gaashaanto jawaabta ay Iiraan bixinayso oo laga yaabo inay khasaaro weyn geysato weye wax laga tashanayo.
Waa gartay. Marka khabiirkan Cabdulbaari Cadwaan muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
10-ka maalmood ee soo socda ayaa waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu khatarta badnaa ee ebed la soo gudboonaada Bariga Dhexe, wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka. Waxaan markhaati ka noqonaynaa, buu yidhi, in laga yaabo in dagaal labaad oo Vietnam ah inuu dhaco oo la isku riiqdo oo Xulufada Israa'iil iyo Maraykanka ay dhinac yihiin, halka Iiraan oo ah awoodda ugu ballaaran ee gobolka marka la fiiriyo xagga masaaxada iyo xagga hubka ay noqoto dagaalka soo socda mid dhaawacyadeeda adkaysan karta. Laakiin cid walba oo dagaalkaasi ka qayb gasha ama dagaal taariikhiya ka qayb gasha waxa ay noqon doontaa mid joogta oo qayb ka sii ahaata qariidadaha caalamka, halka kuwa kale ee tabarta daran laga yaabo in ay ka maqnaadaan ama ka baxaan qariidadaha, ama Carab ha noqdaan ama Yuhuud ha noqdaan. Ayaamaha unbaa naga xiga. Iiraan waxay ku xisaabtamaysaa dagaal kasta oo xoog leh oo dhaca in ay noqon doonto midda guulaysata oo soo harta.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.